Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa shacabka Soomaaliyeed meel walba oo aad joogtaan. Inta maanta taladii ugu fiicnayd iyo waxaa kusoo falay Somaliland aan siinin, waxaan rabaa halkan inaan maanta aan sheego dhalinyarada dadka degan dalka Maraykanka kule anigu maana arag ayaa waxay ila wadaageen 2024-tii waxa aan sheegay oon dhahay way dhici doonaan insha Allahu tacaala. Dadkan aan dhahaya maaragtay halala socdo oo ah. Marka waxaa jira inaan sheegay December 2024-ta, Decemberta 2025-ta waxaa laga qeexi doonaa waan ku yidhi Maraykanka waxaa dhici doona dabeelo waaweyn ugu dhigo taariikhda arkin hore keenno aan weligeed la arag, roobab iyo daadad qax baa la arki doonaa, dadka ugu badnaa waa masiibo aan weligeed la arag baan ku yidhi. Waxaa ku xigi doontaan ku yidhi Soomaaliya, dalalka anigu hadda uma baahni baan ku yidhi. Soomaaliyana waxaa ka dhici doonaan January iyo Decembertaas ama February ilaa bisha afraad, taa ku xun oo xoolaha ku dhammaadaan oo dad ku dhammaadaan baa iyadana ka dhici doontaan dhahay. Marka arrintaa maanta laysoo xasuusinaya, marka dadkan dhagala waaye, Ilaahay ha soo hanuuniyo. Laakiin waxaa ugu baaqayaa soo raaca islaamnimada, soomaalinimada, kitaabka Allah, shishaydiid iyo qabyaaladiid iyo dhaykeeb. Waxaan rabaa marka inaan halkan dib ugu laabto barnaamij la yidhaahdo Ciro aan u digayo, waayo dad badanoo Somaliland bere waxay dhihi jireen, waryo annaga Ciro uma digtid, waan usoo digaya, Axmedo waa u digtaa, Deni waa u digtaa, maamul maxaa annaga Somaliland kaa galay? Maanta waxaan u sheegayaa Ciro wuxuu ku dhammaan doono 2000 isagana Decemberta maanta ah, Decemberta Somaliland waxay ku dhammaan doontaan maanta sii sheegaya, isgoos bayna taagan tahay. Marka insha Allahu tacaala Ilahi waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay ka qabto oo ma aragtay ummadda Somaliland ay noqoto ummad nabadeeda haysta. Anu nabadda un baan ku dadaalaa horta, taasaa Ilahay ka baqaya. Waxaan sheegayna cilaqay ma aha, laakiin ficilka Soomaalida iyo waxa loo soo maleegay un baan anigu fasiraa, saasaa marka ay run u noqdaan. Waxaan rabaa marka inaan idin xaqiijiyo Ciro isgoos baa taagan tahay. Ciraan la hadlaya maanta, hala gaarsiiyo Ciro aniga marka waana videogii iigu dambeeyey insha Allah. Waan la hadlay nin kasta oo jaansi markuu leeyahay soo mara, waan la hadlay Axmedooba, waan la hadlay Deni, waan la hadlay. Labada marna way qaadan jireen, marna way idiidi jireen, laakiin Xasan waan la hadlay xilligu ku aadan. Qof walba markay fursadda soo usoo dhawaataan usii sheegaa inuu ka faa'iidaysto. Cirow, isgoos baad saaran tahay, isgooska aad saaran tahayna Cirow, wallaahi bilaahi tollaahi tolnuxi taariikhda aniga aan kuu sheegay horta waa ku mahadsan tahay maanta wanaagga aad samaysay iyo barnaamijka maanta aad ku qiimaha badnaa, laakiin tala fiican aan ku siinayaa maanta. Warniyahow, waxaa lagaaga tegay meel lacagtii laga dhacay oo maran, waxaa lagaaga tegay meel lagaaga siibtay colaad miirana, colaad oo la kala googooyey Somaliland, waxaa lagaaga siiyey iyadoo ma aragtay suul ku taagan oo Ilaahayow ibixi leh yuu Muuse kaaga dhuntay. Marka maanta cid Muuse haysata ma jirto. Haddii beri inta hadhay ee baaba'dana adiga le dusha lagu saaray mada, wallahi in la dhehaynin ninkaan miskiinka ah maxaa loo dhiibay oo ku hayseed. Taladaan ku siinaya marka waa laba xabaad maanta kula aadan. Niyahow, dhibaatada ugu weyn ee idin haysato waa nin madaxweyne koonfur ka noqdo waaye oo halkaa fariisto. Madaxweyne kasta oo halkaa fariistana waxaad moodaa ummaddaa Somaliland in la yidhi baabi Israa'iil iyo Falastiin buu u malaynayaa. Waa isku mid, mid Ahwiye hadduu yimaado iyo mid Daarood hadduu yimaado, mid naxariis idin haya ma ah. Xasanaa isku xijinaysana, Xasankii ugu daraa weeye oo fiiso dalkiina kusoo rogay, dhibaatada ugu weyn keensaday, dagaaladan iyo kala ququbkan keenay. Waxaan rabaa marka ninkii ka horreeyey isaga ahaana waad ogeediinba, idinma sheegayo. Waxaan rabaa kan ka dambeeya imaanayana waa kii idin baabi'in lahaa, inta dambe israacin lahaa, wallaahi oo bilaahi oo sababtaa labadaa qabiil baa meesha u xiran tahay, labadaasna waxaa waaye ultima kuwii idin baabi'in lahaa waaye. Talada maanta idin taagan baan idiin sheegayaa. War dadka bini'aadanka wuxuu samaystaa plan A iyo plan B iyo plan C iyo plan D. Idinku plan A baa taagantihiin horta, inaad caqligiin isma bedelayo. War 33 sanaa taagantihiin meesha la yidhahdo madax bannaanida, tii way socon weydee, plan B ciyaara. Oo maxay tahay plan B-ga anaa idin siinaye? War nin baa gabar baa qurux badneed, waa loo shukaansi tegi jiray. Marka nin baa u tegey, nin caaqilo saaxiibkii wuxuu u tegey nin oo gabar, markaasuu gabadhaasu ma shukaansi badan tahay, ma iska daysa? Markaas ma maysa, aniga waa ninkay ku kalsoon tahana orta buu yidhi. Albaabku qaraacay, abbay markaas uniyaho mid diyuus ah gudahan ku jira waan soo bixinaya, hal sac kadib igu soo laabo. Waa tegey soo faraxsan, kiibay soo fariisatay. Markaasuu tiri, kiina wuxuu ku yidhi, war mid xunoo diyuusa iska eriya, albaabka isoo qaraacay. Haye, markiibuu u tegey, wuxuu yidhi, mid xunoo diyuusa gudaha ku jirayo waxay tiri hal sac kadib isoo laabo. Wuxuu yidhi, niyo waa hadmaabsantuu yidhi, laba diyuus haddaa mid noqoni, kan gudaha ku jiro noqo. War madax bannaani haddaa roodinayso iyo Soomaaliya inaad xukunto haddaa roodinayso, war niyo kursigan Soomaaliya maanta bannaanku ku yaallaya qaado. Xasan maanta hadduu qabiil uu kugu taageeraya, wax kasta kugu taageeraya, maanta uu dadnimo leeyahay, intuu haddii xataa qabiil reasonkan iyo dulinimadan aad ku mashquulshana raba inaan kuu sheego.
Intuu baxo beritoolo madaxweynaha kuu keeni lahaa, wareedha qof iga dambeynaya qaata, laakiin ma uu rabo, ma garatay? Marka waxaan rabaa inaa idinku maalin walba aydan sidii ilaa 60-kii iidan fiiro dhulkan idinkaa iska leh. Madax hore oo Somaliland oo maanta i dhegaysanayso 20 sano yaa waxaa jirta Maraykanka isagoo oo lacaga billions dollars wado yaa uu tegay. Markaas war ka faa'iidaysta lacagtii Soomaaliya waye, dhaca oo dhulku dhista, annagaana Soomaaliya midaynayna dhaha. Wuu la hadlay, wuxuu ku yidhi: "War halkana rabaa baarat inaan ka furo xabsigeeda weyninka badan." "Maya, Soomaaliya shaqa kumali." Kuwii madaxda ka war maanta dhalay noqon lahayd Somaliland, maanta dabaaqii bay yeelan lahayd, gaajo maanta lama arkin, lacagta bilyanaaska doolarka ah bay dhaafiyeen. Waa la hadlay. Marka waxaan ku yidhi ragga madaxda: "Waryaaya, soo ma ogida xaqayna idinka leeyihiin dalkiina wixii war lacagta ka qaad kor Soomaalida Kenya ka dheragtay iyo Etoobiya waxaa dhad annagaaba dadkayaga oo dhadhexaadinayno, dad xataa halkaa u dhiiba aad ka qaadataan," baan ku yidhi. Waxay ugu dhahan, mataqaanaa, waniyo dadka waxaan 30 sano kasoo dhaadhacsiinayna, 20 sano, muxuu ahaa qadiyad ah madax banaani saa haddaan aan waynagu kacayaan nagada oo marka waa maxaad la sugaysaan? Iyagaas ultima kala jajabi doono, kala gugu'i doono oo derbiga soo taaban doona ku dheh. Way dhacday. Maanta adigu mid baan ku dhahayaa: warniyahow, intaad shiriso wax alla wixii caqligal ah oo beeshaada iska badaaba Soomaalida kaleeto ee Isaaq ah oo cuqaal ah oo aqoon-yahan ah oo suldaan ah oo sheekh ah oo culumo ah, waxaa dhahdaa: "Warnimada dhegeysta, labada duyus duyus baan noqonaynaa, Xamar baan aadaynaa, xilka Xasan ninkii ku xigaa noqonaya ama aan ciddaa u dhiibanaynaba, aanan qofaa u dhiibanayna, siyaasaddaasaan ciyaaraya, la socda plan B-gaasaan ciyaaraya, ma garata? Ama qof halkaa annaga ah baa madaxweyne ka noqonayo, ama waxaa waaye qof aan u dhiibano xilka ka qaadano xornimada ayaa halkaasi aan fariisinaynaa." Labadaasi si bay ku dhahayaan, way ku dhegaysanayaan, waa run bay ku dhahayaan, cid kaa hor imaanaysa ma jiraan. Ka bacdina qofkaad u malaynaysay dadka groupka siyaasadda ciyaara markaanayto 2006-da siyaasad idinka shaq ka qaban iyo nidian taagan hadduu soo baxo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Somaliland way burburi. Inta dambe israacinaya. Waa talada anigu waxaa aaminsanahay Puntland nabadeeda, Somaliland hadduu nin caaqilo vision artiyo intuu sukaan dheer nabad heshiis noo sameeyo, sharci noo sameeyo, saasaan yeelo, intaas intuu ninka Ilaahay ka keenayo in dad lasii burburiyo ma baahni. Maanta Somaliland hal lan baa xukuma, waa lala gargartami karaa, waa wadaniyada maaragtay midnimada laga dhaadhicin karaa. Laakiin berri waxay tegaysaa nin walba xeradiisa meel u xiran tahay oo maamulkiisa iyo degmadiisa meel u xiran tahay oo in lasu keenay dib shir weyne Soomaaliyeed, dowlad cusub la dhisay noqonaysaa. Waxyaalaha aniga aan diidanaha taas, mabaadiideeta taasa. Mid walba meeshu hayo, hadduu xitaa xog ku hayo qabiilkiisii, dad vision iyo aragtida leh Ilaahay siiyaa jiro. Annagoo kalenta awood leh, awood aan u haysan haddaan tagno way fududahay. Waa annagoo walaalayaalo ha 7 sano toddoba nin baa xukunka Soomaaliya ka go'a, toddoba maamul goboleed gacanta ku hayo ama lix dhow waxaa rabto toddobadaa. Hadduu madaxweyne vision aragtila leh, waa wuxuu waaye xal baa loo heli karaa. Laakiin beri xal ma loo heli karaa haddii ay degmo kasta madaxweyne yeelato oo lagu kala 91-kii la yidhahda hala raadiyo Soomaaliya oo dhan? May, ma dhici karto. Marka talada aniga aan ku siinayo waxa waaye maanta aan ku leeyahay: warge kaale anaga dhey ka emo kitaabka ana taageer oo kaalaya soo galdho xafiis noogu fur. Hadda anagana taageeraynina, warniyo hoto dhalinyaro kacdoon wadaa jirto oo wadaniyiin oo MDS la yidhahdo, ma dhalinta midnimada taageerniyo taageer ciyaara goolkan adduunka firi. Maxaa laga daan kale maxaa ka galay Maraykan inuu Soomaaliya ciyaaro? Danihiisa ka soo galay. Maxaa Israa'iil ka galay inuu maaragtay maalin walbaba maaragtay meelaha meela ay dowladdeeda ahayn Kenya? War adduunkan inta danaa la iska leeyahay, danahaada hadday gasho daba jir waa laga dabagalaa. Dantaada Soomaaliya bay ku xiran tahay. Yuusan nin kale idinku soo bix. Weliba jaansigaad haysataan rabaa inaan ku bidhaamiyo. Anigu nin xog ogaal baan ahay, sirdoon qaran baan ahay. Bulshada caalamka soomada arag inay maanta mucaaradna taageerayn, Xasana taageerin. Wallaahi bilaahi tullaahi tulna waxaan rajaa inay Soomaaliya kasoo socnin bay ogtahay. Waxay ogtahay tug iyo tug kalkaan inay waxan waa soo wada tijaabisay. Yaa halkan taagan? Farmaajaa taagan. Halkan yaa taagan? Sheekh Shariifaa taagan. Halkan yaa taagan? Nin wasiir soo noqda xataa way ogyihiin inuusan meesha waxba ka qaban karin. Waxay rabtaa weji cusub iyo dad cusub oo qadiyad la yimaaday doonaysaa maanta bulshada caalamka oo taageerto. Intii lama hayo, intii lama hayo. Waxay og tahay hadduu xitaa kuwan mid ka mid uu soo noqdo, kuwa kale inuusan aqbalaynin. Oo maanta ultima derbiga way istaageen Hawiye iyo Daarood dalka. War dadkan dad baa idala leh, war wadanimada hal raadiyo, war intaa kursiga haystaan Soomaali aan raadin laga waayo. Derbigii in la taabtay way hadda og yihiin. Waa soo dhammaaday derbigii Hawiye iyo Daarood. Ilaahay igaga sarreeya, Xasana ugu dambeeyo. Sababta Xasan waa kaasayto maanta uu la shiraya maamulkiisii, dadkiisuu la shirayaa. Meesha qabiil baa meesha hadda ultima haddaa qabiil ka shaqayso, adna qabiilaa lagula shaqaynaya. Nimankaa Hawiye waa la siri jiray, waa Soomaalinimada lagu siri jiray. Nin Xasan la yidhahda yimid, qabiilku baray. Maanta waxaa waaye hadduu xitaa beri nin Daarooda noqdo, wallaahi buusan hal sana ka shaqaynin Xamar. Magaca Ilaah baa kugu dhaartay. Marka maxaa isku lugoynaysaa? Derbigii kuwan way taabteen, marka iyaga derbigii way soo taabteen. Marka maanta fursadda waxa le waa idinka.
Hadduu marka Ciro maanta ciyaaro gool aad u qiimo badan oo bulshada caalamka dhacsiina, war labadaa nin dalka uma roona, annaga iyo niman Raxweyn la yidhahdaa ra-iisul wasaare madaxweyne kala noqonayno ama adariska warniyo howto markaan annagana tijaabiya hadduu dhaho, wallaahi bilaahi tullaahi caasimadan waa usoo rarayaan. Magaca Allaan ku dhaartay, wayna tijaabinayaan. Fursadaasaad haysataa maanta, magaca Ilaah baan ku dhaartay, bulshada caalamka la ciyaar, bulshada Ciro maalinka maanta la ciyaar. Iska iloowa programka xumaaya aad daba socoteen 30 30 ini marne. Waxaad maanta taagantihiin badbaadada Somaliland. Inta Somaliland ay burburin, Somaliland ma garanaysaa, ha hesho waxay Soomaaliya kula noolaan lahayd oo weyni badan oo dib dambe u dhici lahayn dhibaatadii oo kaleeto. Waa inay ida madax meesha ka noqotaa. Adeer, adduunka Soomaaliya buu ku yaqaanaa, waxaan aad wadan kuma yaqaano. Ciro, waxaan kuu sheegayaa oon ku dhahayaa oon caawa kugu celinaya oo berri kugu celinaya, anigu waa kuu sheegay fursaddaa maanta adiga kusoo saarta. Bulshadii caalamka way nacday dadkan Xasan doorso qaba iyo maxay u dhexi laayihin? Yay ku bedelayaan Xasan? Ciday ku bedelaan bay laayihin. Nin cusub bay rabaan, weji cusub. Dhalinyarada Xamar day soo kacdo way taageerayaan. Dhalinyarada maanta qofkii la yimaadaa qadiyad Soomaalinimay taageerayaan, laakiin wallahi bayse taageerayan oo billahi tallahi nin dambad waxaan gudaan way og yihiin 4 sano damban inay ka shaqayn doonin, inay burburi doonto og yihiin, in darbigii ay Daaroodka iyo Hawiyaha ka shaqaynayeen ee qabiilka ra-iisul wasaare madaxweynaha isa siiyeen ummadda kaleento ay dhaheen waxba ma tihidiin, inuu derbigii soo dhammaaday way og yihiin. Inta derbigii lagu wada muxuu ahaa? Hawiye, Hawiyena waa ilbaxay, turo beray, qabiilkii beray. Ani wax ka qali igu yimaada wiil wadani ah Soomaali waxa u dhexgalay dhooqada. Waxa weeye marka dhooqada la dhexgalaa miidda la cabaa. Dhooqadan waxa u dhexgalay waxa weeye in Soomaalinimada cadaalad loo istaago, shisheeyadiid iyo qabyaaladiid iyo kitaabka Allah la qaato. Aan anagu ummadda igu yahay oo hal noqono. Dhibaataan ugu dhacday waxaan ku wada noolaan karaa cadaalad. Qofka Soomaaliga cadaalad maanta u baahan yahay, dulmigaana zuulin kara. Cadaalad aan kitaabka hayno Soomaali ma qaadan karto. Hadda cadaaladdaa dhisno, kursi waxba ma aha, dhib ma leh. Cadaaladaasu madaxweynaha ka baqaya, cid walbana ka baqaysaa. Maanta waa maalinkaan u istaagi lahayn cadaalad sida Soomaali u dhisi lahayn. Iska ilow, qabiil dambe kuma shaqeynayo. Marka derbigii way soo taabteen Soomaaliya, marka inay failed state noqday, inay Etoobiya ku daraan bay ka fikirayaan. Jaansi baad haysataa. Marka ninka la yidhahdo Cirow, bulshada caalamka la hadal, international community la hadal, waxa dhahdaa marka waa markeenagii noo keena maaragtay caasimadda halkan. Wallaahi bilaahi tallaahi tubna wuxuu kuu keenaya, magaca Ilaah baan ku dhaartay, waana ku yeelayaan fikirkaasaan ku waayo waxyaalo badan baan ogahay is og. Bulshada caalamku fiir, markay doorashada soo dhowda hal sana hadli jireen, miyaa aragtay? May yaay ku bedelaan? Ma arkaan nin qadiyad wato, nin ummadda Soomaalida wato ma arkaan, nin dadka taageersan ma arkaan. Marka yay taageerayaan? Waxaan inay soconayna waa arkeen dadkii labadii qabiile dalkan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaare isar derbigii bay taagan yihiin. Way soo taabteen derbigii, sidii Somaliland bay soo taabteen derbigii. Kama gadmayso mar dambe nin madaxweyne oo Daarooda inuu Hawiye u shaqeeyo, Hawiyena kama gadmi doonto, ma garatay? Waayo afkiisaba waad arkaysa nimankii Sooma ninkii la dhihi jiray muxuu ahaa, Cosoble hebel, inuu sheegayo lahaa cid ka dambe halkaan ma imaanayso, ha ku xisaabtamina, sidaad noo ictiraaf weyda baan ku ictiraafaynaa. Baashi halkaasay tagtay. Nimankan derbigii waa soo taabteen. Maanta waxaa ka gadmaya bulshada caalamka madaxweyne Isaaqa iyo waxaa ka dalmaya ra-iisul wasaare muxuu ahaa Raxaweyn ah baa wallahi ka gadmaya oo billahi tallahi filinkaa ciyaara. Ani Cira waa kuu sheegay, haddaad diidaan bisha 12aad baad i waraysan doontaan halkaniito. Afar saddex maamul goboleed inagoo noqdaan intusi doonaa. Waxaan ku tusi doonaa Burco go'day, waxaan ku tusi doonaa meel walba oo la kala go'ay, Awdal ay go'day. Inta isku kiin hadhay ka faa'iidaysta. Chance buu Ilaahay idin keenay 2026,000 laada goolkaas. Haddaad diidaan waad ka shalaayi doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Maxay ku nugtaa, maxay ku nugtaa bay noqon doontaa biidnillahi kariim. Waxaan kusoo gebagabeynayaa hal xabo. Anigu waxaan sheego waxaase saa loo arkay. Anigu waxaan jeclahay shanta Soomaal, waxaan jeclahay kulligeenna iskugu nimaana miis ah. War maxaa dhibaatadana nagu dhacday? Waa cadaalad darro. Ab iyo awow cadaalad darraan kusoo jiray. Warniyoota maxaan ku baxsanaa? Kitaabka Alla cadaalad noo keeni kara hala qaato. That's it. Barnaamijka way mabda'ayga dhammaanteennada. Marka inta haddaan ku heshiino, kulligeenoo dhan waa midoobi karnaa. There is nothing. One minute way, one day way, ma garata? Waxa halkaana dhigay waxa waye cadaalad darre iyo heshiis la'aan iyo waxa waye khaa'inimo iyo qabiil iyo waxaa halkaana dhigay maarata dulmi. Waxaasoo dhanna waxaa dili karayo baktigood ka tallaabsan karo waa wada hadal iyo kitaabka Alla way. Marka khayraa idin rajinaya. Wasalaamu calaykum. Ninkii igu cumri qaadanow, 2000 waxa ka dhici doono December Maraykanka ee daadad iyo Muqdishona waa kusoo socotaa, iyo Beledweyne waa kusoo socotaa, bari way kusoo socotaa, bad iyo webi iyo beriba dhibaatadii ugu weyneed abid ka dhicina idinku soo socdo. Hala toobad keena hadda, Ilaahay ha loo noqdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Allah aniguna video ka dambe ma soo duubayo. Waa dardaarmka waxay afta waxaan soo galay wakaas. Fiiri badbaadadan idiin hayo wataas. Markii aan ka hadlay oo runta aan sheegay, Ciisihii iyo Gudbiirsihii Isaaqii way degeen, nabadaasaan raadinayay. Cadow waxay soo maleegeen waan tusay inay yihiin. Hadday arki lahaydeen vision iyo aragti dad sidaa idin hogaamiyo, waxa sidaa idinka celiyo, waa badbaadi lahaydeen. Ma haysataan, waxaad taageeraysaan tuug iyo khaa'in iyo nin dhintay oo bakti ah, nin siyaasi lasoo dirsa ufir nin. Hadda ma xasuusto buggii ninkii qoray wuxuu dhihi jiray buggaas Haddaa rabto leaderkaada in la keensaday meesha in kale oo dadka u shaqeeya, waxaad ku gartaa buu yidhi, talooyinka fiican ma qaadan karo, mana ka shaqayn karo wax dadka iyo dalka u wanaagsan. Wuxuu ka shaqaynaya wax dalka iyo dadka liidku ah buu yidhi, sababtoo ah dadyowga isaga keensaday may ogola inuu u qabto dadka iyo dalka. Wuxuu rabaa inay wax u qabtaan iyaga, danihoodana ay gufuliyaan. Marka u fiirso, madaxweyne kasta oo Soomaaliya talansi, Ismaaciil Cumar Gele talansi ma qaadanayo. Kan hadda talansi inuu qaadanin baa laga yaabaa. Xasan talansi waa qaadan kari waaye. Dani maxaa kalifayo? Maxaa kalifayo? Ma garanay. Waa wax la keensaday waayo, la yidhi halkaas warqad loo dhiibay, intaa uu ka shaqey, wax kala gelin. Marka adna waxaasa daba taaganta hortaa inaa mustaqbal ka sugtay iyo rajo iyo waqti kaaga dhammaaday. Insha Allahu tacaala dhallinyaradu way kacaysaa. Kacdoon shacab baan ku baaqaya, kacdoon dhallinyaraan ku bada, waa idin gara taaganya. Dhallinyaradii kacdana waxaan Ilaahay ballan u galayaa inaan u soo baxo oon hor qaadan, ballan idin gelayaa qof kasta oo arrintaasi qaata. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inta ka horeysana ma soo geli doono khadkan, albaabadan iskugu xiray. Mac salaamana. Video ka dambeeyana ma soo duubi karo, laakiin waxaan soo bixi doonaa, live soo bixi doonaa maalinka arka dhalinyaro kacdoon qaaday oo soo baxdo. Ilaahayow ka dhig midnimada dhalinyarada Soomaaliya ama DKM ka dhig, Allaha ka dhigo. Ma garatay? Dhalinyaro mabaadideena, kitaabkeena iyo Soomaalinimada haysata hadda arko waan raacaya, anaan usoo baxayo, u hor dhimanayo oday oo waayool 60 jir ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.